Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu, waman yafcal dalika faqad dalama nafsah, walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa, wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih, wattaquu llaha waclamuu ana allaha bikulli shayin caliim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 231aad ee suuratulbaqara. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa dallaqtum annisaa'a, goorkii aad furtaan dumarka, oo fa balaqna ay gaarhaan, ajalahunna, ajashoodii ay gaarhaan oy u dhowaadaana laga wadaa, fa amsikuuhunna, gabdhihii haysta oo ceshada, bimacruufin, si wanaagsan u ceshada, aw sarrixuuhunna, ama iska sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan iskaga sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, gabdhihii ha ceshanina, ha haysanina, diraaran, dhibid darteed, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, kaa sameeyana, faqad dalama, wou dulmiyey, nafsahu ayuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, aayaadka Alle, husuwa, jees-jees iyo wax lagu jeesjeeso. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, nicmadii Alle, calaykum, korkiinna uu galay, iyo wamaa shaygii xusuusta, ansala, uu soo dejiyey Alle, calaykum, dushiinna, oo min alkitaabi, kitaab ka ahaaday, iyo walxikmati, sunno ah, yacidukum bih, xaal Alla uu idinku wacdinayo shaygaas. Wattaquu llaha, Allana ka baqa, waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle, bikulli shayin, shay walba dhammaantii, caliimun, inuu cilmi uu leeyahay uu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, gaar ahaan qeybihii Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo uga warramayay axkaamta wax ka mid ah, si gaar ah dalaaqa iyo axwaashiisa Ilahay meeshuu uga warramayo subxaanahu wa tacaala. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay wax ku saabsan gabdhaha haddii la furo, dalqadii koobaad haddii lagu furo ama dalqadii labaad lagu furo, ciddadiina ay weli ku jiraan. Gabdhahaas waxaan sheegnay inay rajciyaad yihiin, oo ninkii furay oo uu xaqu leeyahay inuu gabadhihii ama gabadhaas soo ceshado. Waxaa la yidhi marka raggiya, waxaa la yidhi gabadhu markay ciddada ka bixi rabto laba arrimood mid go'aansada: inaad soo ceshataan adinkoo wanaag uga dan leh soo ceshadkaas, waa wax idiin bannaan, iyo inaad iska daydaan, gabadhu ha cidda baxdo, ciddada ha dhammaysatee, si wanaagsanna aad iskaga daydaanoo canfarcunaynta iyo xagxagashada iyo caydaka dabatuurka iyo gabadha aad ka daydaan. Waxaa la diiday, muslimiinta loo diiday iyo ragga laga nahiyey, in gabadhii markay ciddada ka bixi rabto ay soo ceshadaan, ayagoo arrintaasna dhib kala jeeda iyo gabadha inay dhibaan oo waqtiga ay ku dheereeyaan, ama hadhowdii ay ku gorgorotomaanoo markay soo ceshadaan ay dhahaan dalqadaha naga gada iyo wixii la mid ah. Qofkaasna waxaa Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala qof naftiisii dulmiyey, saas ku dhaqmay, maadaama uu naftiisii ciqaab Ilaahay u horseeday. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, iyo goorta aad furtaan, annisaa'a, dumarka, oo fa balaqna ajalahunna, oo fa balaqna ay gaaraan, ajalahunna waxaa laga wadaa ay faqaarabna, ay u dhowaadaan, ajalahunna, ajashoodii inay gaaraan ay u dhowaadaan. Ajasha la sheega waa cidda ka bixi. Gabadhii haddaad furtaan iyo xaasaskiinnii haddaad furtaan iyo dumarkiinna oo ay ciddo tirsadaan, ciddadiina ay waqtigeedii wax yar uga dhimanaado, fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruufin. Fa balaqna ajalahunna ay qaarabna ajalahunna, ajashooda inay gaaraan iyo waqtigii ciddada ay ka bixi lahaayeen inay gaaraan hadday u dhowaadaan in laga wado. Alimaam Alqurtubi almufasir alkabiir wuxuu kusoo naqliyey ijmaac, maxaa yeelay hadday gaaraan gabdhuhu xilligii ciddadu ay u dhammaalaheedo, ciddada dhammaystaan oy ciddada ka baxaan, ninka wax haba yaraatee soo ceshasho ah oo gabadha soo ceshada uma bannaana. Meeshaana Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: gabdhihii ama soo ceshada aad furteen oo si wanaagsan u soo ceshada, ama iska daayo ceshadkooda faraha ka qaada oo si wanaagsan faraha uga qaada. Hadalkaasuna wuxuu uun keliya uu ku dhaboobi karaa gabarh cuddadii weli ku jirta oon cuddadii ka bixin. Taas waxay waajibinaya marka fabalaqna in lagu fasiro ay faqaarabna, ay gabdhuhu u dhowaadaan, ajalahunna, ajashoodii iyo waqtigoodii iyo ciddikabaxoodii ay ku dhowaadaan. Fa amsikuuhunna, gabdhahaas Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haysta oo soo ceshada, Bimacruufin, ceshi wanaag ku dheehan soo ceshada, si wanaagsan u soo ceshada. Oo markaad soo ceshaydaan adinkoo niyeysan inaad dhaqanka hagaajidaan ama si wanaagsan gabdhaha aad u dhaqataan ama ay carruur iyo idiin dhalaan ama aad reero fiican ka dhigataan ood reeraysataan, u soo ceshada. Ow sarrixuuhunna, ama gabdhihii go'aan ka gaaro iska daaya, ha cidda baxeene, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaano iskaga daaya, wax flagaada iyo wax dacaayadana ha ku furin. Walaa tumsikuuhunna, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, ha soo ceshanina oo ha haysanina markay ciddada ka bixi rabaan, diraaran, dhibid darteed aad gabadha dhibaydaan, litactaduu, si aad u xadgudubtaan ood gabadha ugu xadgudubtaan, ha u soo ceshanina. Ragga qaar waxaa laga yaabaa in dagaalku ka bato uu gabadha u qabo ama uu ciddeeda u qabo, markaasaa waxaa laga yaabaa in doqonnimadiisu ay gaarsiido in gabadhii uu furo, hal dalqa ku furo maalan. Gabadhuu markay ciddada ka bixi rabtana uu yidhahdo ku soo ceshada, si waqtigu gabadha ugu dheeraado. Haddana hadhowdii uu yidhahdo waa ku furay. Ciyaartaas uu gabadha ku ciyaaray ee gabadhii gaarsiiyo bilo dhowra uu gaarsiiyo, soo u soo celcelinaa hadba isagoon dan ka lahayn, si ayse gabadhaasu haddiiba ninkay rabtay ayse u guursa iyo waxyaaba la mida uu saas u yeelaa, iyo gabadha inuu dhibaateeyo iyo tolkeeda iyo dadkeeda inuu dhibaateeyo. Ama wuxuu saas u yeelaa hunguriyaa galay, markaasu wuxuu rabaa inuu gabadha isbaara u dhigto, isbaara ka qaato gabadhii. Marka markii ciddadii ka bixi rabto yidhi waa ku soo ceshaday, inuu reereysto ama uu si wanaagsan ula dhaqmana niyadiisu maahane, waa inuu lacag ka shaqeeyo, lacag ka tacbo, gabadha dhibaateeyo. Markaas wuxuu leeyahay hadda kadib ku furi maayo, haddaad rabto inaan ku furana dalqadaha iga gado, dalqadiiba intaa iga siiso, dukaan iyo sharax, dibadda igeey, fulaan iyo fulaan, waxaasuu daldala. Ilahay marka wuxuu yidhi waman yafcal, qofkii sameeya, daalika kaa sameeya oo gabadhii ou furay, islaantii ou furay intii ciddada ku jirtay soo ceshada isagoo niyad xun niyeysan, faqad dalama, kaasi waa dulmiyey, nafsahu, naftiisii ayuu dulmiyo, naftiisiiu ciqaab ilaahay u horseeday. Walaa tattakhiduu, marka ha yeelaninoo ha ka yeelaninoo ha ka dhiganina muslimiinay, aayaati illaahi, aayaadka alle iyo axkaamta ilaahay, husuwan, jeesjees ha ka dhiganina iyo shay lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Oo axkaamta ilaahi subxaanahu wa tacaala tadbiiqinteedii markaad rabtaanna ha tadbiiqinina, markaad rabtaanna ha ka teginina, qaarkaad rabtaanna ha tadbiiqinina, qaarkaad rabtaanna ha ka teginino, waxyaaba lagu ciyaar ha ka dhiganina. Waxaa kaloo la yidhi dalaaqa iyo waxyaabaha la midka ah ciyaar ciyaar ma galaane, ciyaarta ka daaya. Culamada qaarna ijmaacay kusoo naqliyeenba, inkastoo ijmaaca war ku jiro in dalaaqu uusa gelin ciyaar ciyaar uusa gelin. Xadiisna waa kusoo arooray dalaaqa iyo nikaaxa iyo cidqiga iyo xorayntu inaysa ciyaar gelin iyo jees jees aysa gelin iyo kaftan aysa gelin, oo dhabteeduna sheegaan dhabtiisuna ay dhab tahay, kaftankiisuna uu dhab yahay. Oo ninku hadduu yidhaahdo gabadha uu qabay, islaantiisa iyo xaaskiisa, waa ku furay, hadhowna uu yidhaahdo waa kugu ciyaaraye, gabadhaasu ninkaas waa ka furan tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illahi, aayaadka alle, husuwan, jees jees. Wadkuruu, xusuustana, nicmat Allaahi, nicmada alle, calaykum, korkiina uu u galay, iyo islaamnimada iyo ilahay soo islaam idinkaga dhigay, iyo ilaahay subxaanahu watacaala sida uu xaasaska idinkugu sahlay, iskugu kiin baneeyey, khayrka iyo wanaagga alle uu idiin siiyey, iyo wamaa shaygii xusuusta anzala uu soo dejiyey alle calaykum korkiina oo min alkitaabi, kitaab ahoo rasuulkiina lagu soo dejiyey, iyo walxikmati, xikmo ahoo rasuulkiina lagu soo dejiyo, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkii saxiixaha. Yacidukum, alla waa idin wacdinaa, bihi, shaygaas alla uu idinku soo dejiyey ku dhaqankiisa ayaa ilaahay uu idinku waaninaa. Wattaqu llaha, allana iska jira ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa oo ka baqa. Waclamuu, ogaadana, ana allaha alla bikulli shayin, shay walba dhammaantii, caliimun, alla inuu og yahay ou ka warqabo ogaada, digtoonaada. Marka quluubtiina alla waa ka warqabaa subxaana wa tacaala. Waxaad damacsan tihiin markaad wax guurso tagtaan ama aad wax furaydaan ama aad wax soo ceshanaysaan, waxaad damacsan tihiin wanaagya khayr, ilahay waa ka warqaba. Iska jira marka ciqaabta ilaah. Waidaa dallaqtum annisaa'a, dumarkii haddii aad furtaan iyo goorta aad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna, ajashoodii ay gaaraan iyo cidda kabaxoodii, falaa tacduluuhunna, ha mancinina oo ha ka xabsinina, an yankixna, ay min an yankixna, dumarku inay guursadaan, aswaajahunna, nimankoodii hore, idaa taraadow, hadday iskaga raali noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, shay macruuf aho wanaaggiisa la yaqaano. Daalika kaas ayaa yuucadu bihi lagu wacdinaa man cid lagu wacdinaa oo lagu waaninaa kaana ahaaday minkum xaalow idinka idinka mid yahay yu'minu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo. Daalikum kiinaas ayaa askaa idin nacfi badan oo idin wanaagsan lakum adinka, wa adharuu idinna tahaaro badan oo qalbigiinna tahiri og. Wallaahu allana yaclamu waa og yahay, wa antum adinkuna laa taclamuuna, waxba ma ogidin.
Aayaddii aayaddan ka horreeyay waxaa looga soo warramay gabdhaha haddii inta la furo, hal dalqa lagu furo maalan ama laba dalqa lagu furo tii dambeyday, intaysan ciddada ka bixinna raggii ay soo ceshanayaan ama ay go'aan ka gaarayaana looga hadla. Aayaddan laakiin waxaa looga hadlahu taas waa ka duwantoo gabadhiiyo ciddadii ka baxday, rajciyana ahayd, ama hal dalqaa kaaga tagtay ama dalqadii labaadaa kaaga tagtay, ciddadiina waa ka baxday oo ninkii sooma uusa ceshan intay ciddadii ku jirta, gabadhaasaa looga warramaa. Gabadhaasu sidaan hore usoo ishaarnaba, hadday mar heerkaas gaarto, rajciyaba ha ahaatee oo ninkeeda ha u bannaanaato intay ciddada ku jirtay inuu soo ceshadee, laakiin mar hadday ciddadii ka baxdo, ka gudubto ciddadii iyo waqtigii, gabadhaas ninkaasu inuu doono oo weligeedii ka doono mooye si kale looguma guuri karo. Waa doonid iyo nikaaxid cusub iyo meher cusub ayuu ku guursan karaa. Wuxuu ula mid yahay ragga kaloo gabadha u bannaan oo gabadhu u bannaan tahay guurkeedu oo soo doona ayuu ula mid yahay ninkaas. Haddii marka uu soo doono ninkaas oo raggii doonaya uu ka mid noqdo, gabadhuna ay rabto, in xanaaq uu qaado owliyada iyo gabadha weligeeda dadkii ahaa, in xanaaq qaado waayo waxa la diidaa. Aayaddaanna waxay leedahay sabab nusuulay leedahayoo saxiixa ku jiro. Nin saxaabihoo saxaabada nabiga ka mid ahaa oo Macqil ibni Yasaar la yidhaahdo ayaa gabarh walaashiisa wuxuu siiyey nin kaloo saxaabiya. Ninkii kaloo saxaabiga aha gabadhii waa soo furay, waxbaa dhex maray, kadibna waa soo furay. Gabadhiina cidday tirsatay ilaa ay ciddada ka baxaydana sooma USA ceshan. Ciddadii markay ka baxday oo gabadhii rag kalena soo dooneen oo asna raggii doonayay ka mid noqday, gabadhuna ninkii horay rabtaa ho waxay rabtaa ninkeedii horay rabtaa, gabadha Macqil la dhalata. Macqil marka markii uu u yimid ninkii walaashiis furay, wuxuu yidhi: "Agteyda ka tag axmaqiyo, waa ku siiyey, waa kuu karaameeyey, kadibna waa iska soo nacday, waa aad furtay, hadda maxaad iga soo doonay? Agteeda gabadha ayaana kugu arkin," uu yidhi. Ilahay marka subxaana wa tacala ayaddaanu soo dejiyo, waxaa laleeyahay muslimiinay saasa yeelinina. Dad israba, ewelna isqabi jiray, isna yaqaana, hadeerna israbo, is ogol, wanaagna inay isku ceshadaan rabaa, yaan la isku diidine, ha la isku dara, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Waidaa dallaqtum," goortii aad furtaan iyo haddaad furtaan, annisaa'a, dumarka iyo gabdhaha, oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna, ajashoodii ay gaaraan. Fa balaqnadan sideedii caadigeeda lagu fasiraa. Fa balaqna ay gaaraan ajalahunna, waqtigoodii ciddabaxaha oo ciddadii dhammaystaan, falaa tacduluuhunna, gabdhihii ha u diidinina oo ha ka habsinina oo ha ka xirinina, an yankixna, ay min an yankixna, inay guursadaan gabdhuhu, aswaajahunna, nimankooda inay guursadaan iyo nimankoodii hore. Hadda lama qabo, laakiin nimankii furay inay guursadaan oo ay ku laabtaan ha u diidinina. Waa goormay? Idaa taraadow, hadday raalli iskaga noqdaan, baynahum, nimankii gabdhaha qabay ama gabadha ninkii gabadha qabay iyo gabadhu dhexdooda hadday raalli iskaga noqdaan, bilmacruufi, ay raalli ahaansho ku dheehan, macruuf iyo wanaag ku dheehan iyo shay wanaaggiisa la yaqaano hadday raalli iskaga noqdaan. Hadday ninkii iyo naagtii isfuray, markay naagtu ciddada ka baxdo kadib hadday isku soo hiloobaan, isna warsadaan, wixii hore oo ay sababay inay isfuraanna ay iska waanshaan, go'aansadaanna in arrintaas mar dambe aysa soo laaban iyo khaladkii hore u dhacay, hadeertaana mid walba uu jeclaado in arrintii sidii hore loo soo celiyo, kadibna gabadhu ay soo dirta ninka oo ay tidhaahdo "Orod weligeyga u tag," ee weligii loo yimaado iyadoo isla socdaan gabadhii iyo ninkii furay, ay raallina arrintan iskaga yihiin, iyagoo raalli arrintan iskaga ah oo saatan ku midaysan, haddii weliga uu yimaado ninkii hore oo gabadha furay, weliga waxaa la rabaa haddii waxay ay isku afgarteenba labada qofood ay wax wanaaga ay yihiin, ayagaa isku xaq lehe oo dadka kale iskaga xaq lehe, maadaama ay isbarteen, ayaga inuu isu siiyo. Xanaaqa iyo dagaalka inta badan dadka gabadha owliyadeeda ah oo mas-uulka ka ah gala oo ka gala gabadha markii la furay wixii la midka ah, waa xanaaqii Macqil galay oo kale, saxaabigii saxaabada nabiga ka mid ahaa galoo kale oo ayaddu sababtiis kusoo degtee na waxaa la rabaa in laga tanaasulo, aayaddana lagu dhaqmo, qur-aankana la tadbiiqiyo, haddayba macruuf isku afgartaan. Haddaan waxaan macruufayn oo wanaaghayn isku afgartaan, lana arko waxa ay isku afgarteen wax reer ku dhaqmi kara inaysa ahayn ama munkar iyo xumaan. Maalan dad waxay ahaayeen gabadha iyo ninku waa isla haysi jireen, ama xaaraantay wax lamidka sii jiray, ama meelo aan fiicnayn iyo waddan gaala iyo wax lamidhu rabaa inuu geeyo. Waxaas macruuf maaha, wax la isku afgartay wax wanaagsan maaha. Laakiin haddii sida kale dhaqan wanaagsan isku afgartaan, wax xaaraamtii Ilaahay subxaana wa tacaalana aysan ku jirin, Waxaa waajib ku ah owliyada inay gabadha ninkaas ku nikaaxshaan. Idaa taraadow, hadday raalli iskaga noqdaan nimanka iyo gabadhaani, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, yacni raalli ahaansho ku dheehan macruuf, ha la siiyo. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika kaas oo nimankii gabdhaha hore u furay, gabdhihiina ay ciddada ka baxeen, saddex dalqatii u dambaydana aysan ku dhicin, hadday is ogolaadaan gabadhii la furay iyo ninkii furay, ninkiina gabadhii uu soo doonto, in laysi siiyo shaygaas ah ayaa yuucadu lagu wacdinaa bihi shaygaba man ayaa lagu wacdinaa kaana ahaaday minkum xaalow idinka idinka mid yahay yu'minu mid rumaynaya bilaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama. Markay soo degtay ayadaanuna Macqil waa gartay in asaga loola jeedo. Alla ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyama waa rumaysanahay yidhi, kaalayuu yidhi, asu dhab ku sii, waa kugu nikaaxshoy ee aqbal. Ilahay marka wuxuu yidhi daalikum kiinaas ah dadkii hore isku yiqiinay oo shaydaanku inta soo kala dhex galay isfuray, ama carruurha isku hayeen ama yaysa isku hayne, oo gabadhuna markay ciddadii ka baxday iyadoo rajciye ah kadib ninkii uu soo doonay in laysi siiyo, marka ninkii soo doonay iyo gabadhii in laysi siiyo iyo dadkii hore isku yaqaanay in gadaal la iskugu celisho ayaa askaa wanaag badan oo nacfi badan lakum adinka idin nacfi badan, wa adharu tahaarana badan, quluubtiina u tahaaro badan, cuqdad inaad isku qaadaan. Saasoo kale gabadha aad adugu ama dhashay ama walaashaa ah ood weligeeda tahana qalbigeeda waxbaa kuu galaaya, dadka aday kuu necbaahe, maxaa yeele adaa ka hor istaagay ninkii ay rabtee, adaa ka hor istaagay. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay waxyaabaha masaalixdiinu ay ku jiraan, wa antum adinkuna laa taclamuuna ma ogidin waxa maslaxdiinu ay ku jirto. Ilaahayse waa ogyahay subxaana wa tacala wax maslaxdiinu ku jirto. Masaalixdiinu waxyaabaha ay ku jiraanna waxaa ka mid a inaad gabadhan iyo ninkan hadda israba inaad issiidaan ood isku fududaydaan ayaa masaalixdiinu ku jirta. Darsigeenu maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclamu, billahi altawfiiq.